Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa marka waad ku bilaabnaa filimka lagu magacaabay Republic, hogaamiye ka yahay Sai Dharam Tej. Maxaa u suuragalay maalinkiisa labaad inuu soo xaray ama sabdigiisii koowaad? Filimkan ganacsi wanaagsan uu sameeyey dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 2 karoor, waxaana u suura gashay filimkan xiisaha badan saami ahaan in laga helo 1.24 karoor. Waxay ka dhigantahay muddo 2 maalmoode filimkan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 5.40 karoor, saami ahaanna waxaa laga helay 3.25 karoor. Mashruucan xiisaha badan ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, muddo 2 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 6 karoor bar, saami ahaan waxaa laga helay dabcan 3.71 karoor. Waxay ka dhigan tahay filimkan qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen 13.60 karoor in dabcan filimkan hit dhammaystiran ku noqon karo saami ahaan markii laga helo 14 karoor. Saa darteed marka 2 maalmood filimkan waxaa laga helay 3.71 karoor, waxaa u dhiman 10.29 karoor in laga helo saami ahaan si uu u noqdo hit dhammaystiran ama filim macaash laga helay. Maanta oo Axadana si wanaagsan u gadmaya. Waxaan sugi doonaa markuu week endigiis kuwaad dhamaystira Republic. Dabcan waxaa u suurageli doona maalmaha shaqada, laakiin filimkan si xawaaro kuma socdo. Culays xoogan wuxuu kala kulmaa filimka lagu magacaabo Love Story oo Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi hogaamiyaal ka yihiin, kaasoo u suura gashay sabdigiisii labaad inuu keeno 1.55 karoor, saami ahaan dhulweynaha Telugu laga helo 0.96 karoor. Marka Republic cagtaaba cagta loo saara, sababta filimka Republic 2 karoor lacag sare u dhaafayso keena maalinkiisa labaad, halka Love Story Day 9 isagoo jooga maalinkii sagaalaadna uu keenay 1.55 karoor. Dhulweynaha Telugu aan ka hadleynaa. Love Story muddo 9 maalmoodee dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 38.47 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 23.68 karoor. Ganacsigiis markii laisku dara dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide grossne, filimkan haatan wuxuu marayaa 53.10 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan wadarta guud dibad iyo dal waxay ka heleen 29.91 karoor ama 30 karoor ayaa laga helay saami ahaan. Filimkana marka hore qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ku iibsadeen 31.2 karoor. Sidaa darteed marka filimkan 32 karoor markii laga helay saami ahaan ayuu hit dhammaystiran noqonaa. Haddana hubanti ahaan waxaa kaga dhiman 2 karoor oo keliya lacagtaas. Maanta waxaa sida u gadmaya ayayba u badantay lacagtaas inuu keeni doono. Kani waa hit dhammaystiran, wuxuu u dalaci doonaa super hit ama blockbuster maalmaha nagu soo foole. Hambalya aan dhahna Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi. Qodobkaasaan ka gudubno, bal markaanaan soo qaadana filimka lagu magacaabo No Time to Die oo Daniel Craig hogaamiye ka yahay, taxanaha James Bond gudaha Hindi ganacsi fiican oo ka sameynaa. 3da maalmood ugu horeysana filimkan wuxuu keenay 8 karoor bar, waxaana muuqata week endigiisa koowaad markuu dhammaysto maanta Axada ugu eg tahay ama 4ta maalmood ugu horeyso filimkan dabcan uu soo xareyn doono 11 karoor bar ilaa 12 karoor intuu u dhexeyso. Filimkan ganacsi ugu fiican wuxuu ka sameeya dhankaasi dabcan marka la fiirsho Delhi iyo East Punjab, sidoo kaletana Koonfur Hindi aad ugu wanaagsan yahay. Overall marka waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo No Time to Die si wanaagsan uu ku socdaa, capacitygana 50% keliya furan ma ahane ee tiyaatarada 100% ma ahan. Khamiistii wuxuu keenay 2.35 karoor, Jimcadii wuxuu keenay 2.15 karoor, Sabdigii sare u kac xoogan uu sameeyey wuxuu keenay 4 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Muddo 3 maalmood haatan wuxuu kusoo xareeyay 8 karoor bar filimka lagu magacaabo No Time to Die. Bal markaana soo qaadana sheeko xiisa badan oo ku aadan rugcadaaga laga dambeeya Sunil Shetty ayaa markii ugu horreysay rasmi shaaca kaga qaaday inuu kusoo biiray OTT-ga. Filimka kusoo caanbaxay waxaa lagu magacaaba Invisible Woman, waxaana maalgelinaysa kambaniga lagu magacaabo Yardley Films. Sunil Shetty filimkan shaqadiisa ugu bilaabay, wuxuu dabcan isugu jiraa action iyo fariinta khiyaanada ah, waxaana kula jirta atirashada caanka Esha Gupta. Mashruucan online ahaan loo daawan doono waa web series, filim dabcan xalaqooyin kala duwan ka kooban ee hal filim ma ahan, waxaana kula jirta Esha Gupta, halka directorka reer Tamil mas-uulka lagu magacaabo Rajesh M Silva oo filimkan agaasimayo. Sunil shaqadiisa ugu bilaabay. Sunil Shetty wuxuu sheegay inuu ka helay sheekadii usoo bandhigeen kambaniga Yardley Films iyo directorkan, wuxuuna sheegay dabcan haatan inuu ku raaxaysanayo sameynta filimkan, dhowaana OTT ama internetka laga daawan doono. Kani waa filim taxane ah dhowr qaybood ka kooban. Sidaa darteed mar kambaniga Yardley Films waxay leeyihiin sharaf weyn ayaa noo la shaqeynta Sunil Shetty oo in ka badan 100 filim sameeyey, kaasoo kamid ah atoorayaasha fanka Hindi ugu caansan, dhanka actionkana kusoo baxay. Marka Sunil waxaa leena kusoo dhawaa OTT-ga. Kani wuxuu noqon doonaa filimkiisa ugu horey online ahaan loo daawan doono. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Invisible Woman. Daawadayaasha qiimaha badan, maalmihii ugu dambeysay waxaa jirta sheeko xan oo ku aadan Akshay Kumar, Emraan Hashmi inay wada sameyn doonaan filimka Malayalamka hirgalay ee lagu magacaabo Driving Licence, kaasoo sanadii 2019 ay wada sameeyeen Prithviraj Sukumaran iyo actorka lagu magacaabo Suraj. Wuxuu noqday filim blockbuster. Haatan Emraan Hashmi dhankiisa wuxuu xaqiijiyay filimka inuu sameynayo. Sheeko ahaan waxaa soo iibsaday Karan Johar. Shaqadiisa waxay bilaaban doontaa Janaayo ilaa bartamaha Febraayo lagu soo ileen doonaa horaanta sanadka cusub. Waxay ka dhigantahay jadwal 40 maalmood.
Lagu talagalay inta badan London iyo waxaa lagu duubi doonaa Mumbai, sida shaaca laga qaaday. Akshay Kumar wuxuu qaadan doonaa doorkii uu matalay Prithviraj Sukumaran oo filimkan ku matala superstar la jecel yahay, laakiin dabcan aanan haysan laysansiga ama shatiga lagu wato baabuurta. Ugu dambeyntii waxay isku dhacayaan askariga lagu magacaabo Suraj. Doorkan waxaa matali doona Emraan Hashmi. Askarigan dabcan marka hore wuxuu taageer u yahay Prithviraj Sukumaran. Markay isku dhacaan uu ku adkeyna, dhanka sharcigu kasoo mara, wuxuu dhahaa ninkan ma haysto shatiga baabuurta lagu wado, imtixaan ha laga qaado dhahaa, si kasta ugu adkeena. Waxaana filimkaas loo daawaday xifaaltan ka dhexeeya superstar aad iyo aad dadku u jecel yihiin iyo askari dabcan xifaaltanka dhex maraya. Marka filimkan oo Malayalamka qof kasta uu daawaday asigoo af Soomaali ah, hadda asigoo Bollywood la sameynaa, Akshay Kumar, Emraan Hashmi yaa ku xifaaltami doonaan. Karan Joharan soo iibsaday, halka Ranjit Tiwari, mas-uulka lagu magacaabo oo Akshay Kumar u sameeyay filimkii Good News, ayaa haatan shaaca laga qaaday mashruucan inuu sameyn doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka dabcan superstar Suuriya hogaamiye ka yahay oo lagu magacaabo Jai Bhim oo fariin adag ka hadlaya. Sidoo kale filimkan uu ku matalay abukaate una dooda dadka dhibaatada haysta dabcan dabaqada hoose ah ayaa shaaca laga qaaday in laga daawan doono barta Amazon Prime Video 2da bisha November ama toddobaadka feestada Diwali ayaa la daawan doonaa filimka Jai Bhim, sida uu shaaca ka qaado Surya, asigoo filimkan producer ka ah, abukaatana ku matalayo. Dhinaca kale, qodobada kala soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqdo Today in History aan fiirina. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxay filimkii Bachpan ee Amitabh Bachchan, Hema Malini hogaamiyaal ka ahayn, Salman Khan garab uu siinayay. Filimkan hit ayuu noqday, mashruuc macaash laga helay, wuxuuna soo baxay 3dii Oktoobar sanadii 2003dii, asigoo soo xariyay 20.65 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 10 karoor filimkan. Qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaana waxay ka heleen ku dhawaad 11 karoor. Kani wuxuu noqday hit weyn kaasoo si weyn looga helay sheekadiisa. Sidoo kalena 7,973,000 oo qofood tikid u goosteen. Lacagtii 20 karoor uu keenay Bachpan muddo haatan laga joogo 18 sano kadib waxay u dhigmataa 80 karoor. Dhinaca kale, Bachpan wuxuu ka guuleystay filimkii Khel oo Sunil Shetty producer ama soo saare ka ahay, sidoo kaletana hogaaminta uu lahay Sunny Deol kula jiray iyo gabadha lagu magacaaba Celina Jaitley iyo ciyaaryahan cricketka ciyaaro Ajay Jadeja oo filimkan door muhiima ka qaatay. Si kastaba ahaatee, Khel waa laga guuleystay, Bachpan guuleystay. Khel wuxuu noqday flop, wuxuuna soo xareeyay 6.98 karoor iyadoo lagu qarash gareeyay 13 karoor. Saami ahaanna waxaa laga helay filimkan 3 karoor oo keliya. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen 3,152,000 oo qofood. Lacagtii 6.98 karoor uu keenay filimka Khel muddo haatan laga joogo 18 sano kadib waxay u dhigmataa 32 karoor sida haatan diiwaan gashan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa soo baxay qodob aad iyo aad xasaasi oo saacadii ugu dambeeyay gudaha Hindi ka taagan barnaamijkeena kusoo gabagabeynana. Qodobkan wuxuu yahay superstarka caanka ama megastarka caanka laga dambeeya Shah Rukh Khan, wiilkiisa lagu magacaabo Aryan Khan ayaa xabsiga la dhigay kadib markii ay soo qabteen booliiska Bombay iyo sidoo kale qolyaha la dagaalamaan drugs. Waxaana laga soo qabtay wiilkan xalay. Asiga iyo dabcan dhalinyaro kale waxay ku baashaalayeen xeebta magaalada Mumbai. Markab yaalla ayay dabcan ku dhex jireen meeshaas ayagoo ku caawinaya. Dabcan weerar lagu qaaday kadib markii booliis ka war heleen in goobta darooga ee taalo. Aryan Khan waxaa lasoo qabtay laba qofood oo kaleeto. Goobta waxaa laga soo qaaday darooga fara badan iyo lacaga kaash ah sida haatan la xaqiijiyay, iyo sidoo kale daawooyin kala duwan ama kaniiniyaasha loo isticmaalo dhanka dareenka. Si kastaba ahaatee, Aryan Khan wuu xiran yahay. Ku dhawaad 9 saacadood la wareystay wiilkan. Waxaa la geeyay dabcan isbitaalka Bombay, waxaa laga qaaday dhiiggiisa si loo baara jirkiisa darooga inay ku jirto. Haddana waxaa la geeyay dhankaasi maxkamad Bombay oo lasoo taagi doona Aryan Khan iyo sidoo kale shakhsiyaadkii la socdeen. Wiilkan wuxuu seexay warqadda rasmiga inuu dambiile yahay. Sidoo kaleetana wuxuu qirtay keliya inuu daroogada isticmaalo, laakiin uusan ka beec mushtarin ama uusan ka ganacsan. Sidaa darteed haatan warbaahinta Hindiya waxay leeyihin waxaa laga yaabaa in lagu xukumo wiilkan 14 cisho, maadaama uu sheegay keliya isticmaalka daroogada inuu ku lug leeyahay oo wax ganacsi uusan ku lug lahayn. Laakiin waxaa la wiilkan xabsiga le waxay fadeexo weyn ku tahay aabihiis Shah Rukh Khan iyo qoysku kasoo jeeda, balse wuxuu sheegay warqaduu seexay oo lagu xiray in dabcan kiiskan asaga keliya shaqo uu ku leeyahay, waalidiintiisa wax shaqo aysan ku lahayn. Laakiin SRK ceebtan kama marno, ceeb weyn oo dhexda kaga jira qoyska Shah Rukh Khan, waqti adiga ku jiraan. Haatan xitaa waxaa la sheegay dabcan qareenka ama dabcan abukaataha qaaska ee qoyska Shah Rukh Khan ayaa maxkamad tegay si uu kiiskan u dhageysto. Marka Aryan Khan baxar oo galay dhalinyaronimtii ugu darneeda qaada, maadaama laga soo qabta meel lagu baashaalayo oo darooga lagu isticmaalay, asigana uu qirtay daroogada inuu qaato. Saa darteed marka baaritaanku wuu socon doonaa. Dhowaanahan waxaan ognahay booliiska iyo sidoo kale qolyaha daroogada ka hortagaanba dabagal xoogan ay ku hayaan gudaha Hindiya, maadaama gudaha Hindiya lasoo geliyo daroogo fara badan, sidoo kale laga beec mushtara, lacag fara badan laga sameeyay. Markaana SRK iyo qoyskiisa dhiiqada lagu ugu jirtaa, wiilkiisana wuu xiran yahay. Wixii kasoo kordha waa idin la wadaagi doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.